Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku weheliyaan wasiirka cadaaladda iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee gobolka Sanaag. Wafdigan wasiirada soo indhoindheeyey xabsiga degmada Garadag, islamarkaana ka qayb galay munaasabada ay shirkadda Telesom iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta ay qalab ku wareejinaysay xabsiga degmada Garadag. Ugu horreyna waxaa halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey qalabkan mas-uul sare oo ka socota shirkadda Telesom, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid iyo maayirka degmada Garadag Mudane Faarax Aadan Ciise.
Degmada waaweyn ayaanu maanta ugu talagalay inaan ka hirgelino ah Garadag iyo degmada Ceel Afweyn iyo Ceeri Gaabo, saddexdaa mashruuc. Markaa maasha Allah, mashruucaasoo mashruuc runtii khayr badan lah, laguna faa'iidi doono oo ah inaynu dhisno, waayo ummadda dadkeena ummadda ka xidhani wax badan bay nooga baahan yihiin. Waxaa ka mid ah in garaadkoo kor loo qaado, in fahamka diinta, in bulshada ay ka yimaadeen dhibta u geysteen markay ku noqdaan aynu ka dhib yaraano oo ay noqdaan ummad dadkooda wax ku soo tara sida laga faa'iiday raggii hore ka soo baxay. Aad baan xubnaha wasiirada ugu mahadnaqayaa. Mashruucan markaa iminku dhammaan doona insha Allah. Waxaan rajeynaya wasiir inaad nala.
Waftiga uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo waftiga kale ee ay la kulmeen ee ka socda Telesom iyo wasaaradda diintii uqaafta, oo iyaguna qalabka halka lagu muxuu ahaa maanta lagu hadlayo la hor yaala keenay. Labada wafti qolana galbeed bay ka timi, qolana bariyo way ku kulmeen iyo inta kale la socotaba. Annagu intaas soo dhaweynaynaa. Waanu xabsigii koowaad aynu joogno. Waxay la tahay ninkii wax samaystay unbaa wax loo qabanaya, ninkii wax samaystay ayuunbaa wax loo qabanaya. Waxaa dee sadanaana wax samay waxaa ahaa aad u baahan in wax loo sheego oo waxay u keenayso cilmi la-aantu, diin la-aanta u keenaysa inay waxyaabaha qaarkood dadka qaarkii ku dhaqaaqaan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin wafdiga iyo wasiirada iyo wafdiga kale ee xaggan muxua qalabkaynu horyaal hadeer keenayba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu leenahay hambal iyo annaguna sidii ay tahay baanu u gaadhsiin doonaa. Aad baa assalaamu calaykum.
Runtii waxa weeye arrintan halkan aynu maanta ku kulannay oo ah arrin khayriya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sida ma garanaysaa qorshaha ay ku socoto oo muhiimadda iyo baahida loo qabay kadib markii la arkay, cid kasta oo kasoo fikirtay iyo cid kasta oo keentayba iyo ciddii soo maalgelisayba, waxaanu ku leenahay jasaakum Allah khayr. Waa.
Sidoo kale waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iyo kulanka khayr qaba dadkii ahlu khayrka ay kasoo shaqeeyey, fikir buu ahaa muddo soo socday, dad ahlu khayra oo kooban ay ka bilaabatay, dad fara badan khayrkana ay ka qayb qaateen fulinteeda. Halkan aynu joogno xabsigii dhexe ee Garadag, waxaanu soo maray 7-kii bisha, xogtooda iyo maxaabiista intaba waanu soo qaadanay. Sharaf labaad inoo tahay inaanu kusoo kulanno wafdigii oo ballaaran ila socday, inaanu kusoo beeganay barnaamijkii khayriga ahaa oo maanta horteena yaalla oo runtii u hirgeli doona. Mashruucna waa mashruuc ciidamada asluubta. Faldembi kasta oo soo dhaca marka lasoo xukumo halkan kusoo dhamaada. Marka waa in asluubtii iyo akhlaaqdii qofka insaanka ah la tababaraa. Ma ahay dadku isay u haystaan in jeelka qofka lagu ciqaabayo, waa inuu qofka tarbiyad leh, xirfad leh, waayo marka waa.
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.